Waa maamulka halka nabadda ka wada.
Maxaad u jeedaa?
Halkan Nairobi nabadda ka soconaysa. Nimanka ganacsatada ee xisaabtamaya, xisaabtu ka dhaxayso, maamulku dadka mandate-ka soo siiyey wey, oo madaxweynaha Firdhiye soo siiyey.
Maamulka iyo odayaasha halka nabadda ka wada waa kala laba. Sidaan ognahay ganacsatadani dowladda ka mid maaha.
May kala naba Madaxweynaha mandate-ka soo siiyey.
Waa shacab.
Niman reer miyi xoolahooda daaqsanayay ahayd. Maxaa loogu duulay? Dhulkaa laga barakicinaya, dhulkaa laga qaadaya, waa la dabar goynaya. Ninka aan kuwa u damqanaynin baa dee madaxweyne meesha ka ee halka Nairobina le maxaa weeye nabad baan ka wadaa. Marka Khaatumada aad igala hadlaysa.
Ta nabadda waan soo noqonayaa.
Waa taa.
Ta Ceerigaabo ayaan rabaa inaan ku sii soconno.
Ha, markii dambena miyiga ilaa afar nin, shan nin baa laga urursaday oo reer miyiga oo la yidhi maxaabiisaanu soo qabanay weeye. Taasina waxaa weeye dee cawaaqibkeeday leedahay, loona dulqaadan maayo. Dagaalkaasina waa siduu u bilowday. Ciri ha u diyaar garoobo. Waan khaldanina ka yeeli mayno, kama way ahaydna laga yeeli maayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Barnaamijkan waxaanu waraysi kooban kula yeelanaynaa, dhowr qodobna aan wax kaga weydiinaynaa Doctor Muuse Mataan, oo aan ku cusbayno inuu saxaafadeenna hor yimaado, bulshadana uu halkan uga soo jeediyo hadba maantaas wixii miiska saaran. Doctoorka waxaan rabnaa inaan wax ka weydiinno bal dhowr arrimood ay ugu horreeyaan arrinta Ceerigaabo ee waayahanba soo noqnoqonaysay, soo jiitamaysay, shalayna hawsha kale ay ka dhacday. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan wax ka weydiinno dadaalada nabadda ee dhinaca SNMta iyo SSC da u dhexeeyey waayihii dambe, albaabkaas iyo halka uu marayo. Doctor Muuse, soo dhowo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Qaasim, waa dhowahay. Bahda warbaahintana dee iskuma cusbin saad sheegtay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka kugu xidhan ee daawanayana oo ina dheehanayana, aad baan u salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Ceerigaabo dhiiladeedu mudday soo taxnayd, qaxbay gaadhay, laga qaxay oo maantadii ka baxdo, dhiig baa ku daatay, xaaladeedu waa adkaatay, waa guracantay. Shalayna qaylo kalaa ka soo yeedhay. Bal xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, nooga war.
Horta dee degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba wax badan bay dee dhibtaasi taagnayd muddo dheer, warbaahinta ku jirtay, magaalada dhexdeeda dadka lagu laayey, lagu afduubay markii taliskii Muuse Biixi jiray, lagu xidhxidhay. Markii dambena ayba gaadhay dee in technical laysu adeegsado. Wax dee farxad leh maaha waxa halkaa ka dhacay. Magaalo la wada degan yahay oo qolona inay sheegato aanay ahayn. Deegaanka waa la kala leeyahay, laakiin magaalada dee dad isku dhex jira baa degan, dadaan meel la kala tegayn baa deganaa. Fidnadaana Muuse Biixi baa ka abuuray. Khaatumana wax weyn kama qaban, oo haddii dee dagaalkii lagu soo qaaday ay dagaal tahay iyo hadday nabad tahay oo ahayd dee magaalada inay dejiso. Mar haddii Muuse ka tegey, dee ayax teg eelna reebo weeye. Waa wixii maamulkii hore dhigay. Maamulkana dee waxyaabaha laga sugayey, taana dee waad weydiin kartaa.
Maalintii shalay maxaa ka dhacay Ceerigaabo?
Maalintii shalay waxaa ka dhacay horta waxaan dee Soomaaliba ka dhex dhicin baa ka dhacday, oo dadaan isku dhiig ahayn, islaam ahayn, isu diirnaxaynin. Waxa soo socdaan garanayaa buu yidhi saacadaha hadhay, nimaan waxbaba u durisi karinba uu sameeyey. Arrin xun baa ka dhacday oo gadoobfala oo haddii bili qorigooyaa oo aan dee loo dul qaadan karin. Muxuu Cali Dhuux yiri? Godobtayda lama haysan karo maalin gelinkeed. Technica uu leeyahay ninka la yidhaaho maamulka Somaliland uu hogaamiyo dee Cabdiraxmaan Ciro.
Maamulka Waqooyi Galbeed.
Uu hogaamiyo, waayo isagaa qarameeyey dee dadkii halkaa joogay. Markii hore dee qabiiladu hadday isku yaacaan, dhowr joor bay dhacday xitaa in qabiiladu isku soo yaacaan, dee odayaasha iyo dadka meesha degan oo dee maaragtay dada heloo isnuugtaa ayaa dhammayn jiray. Shalay toolese niman reer miyiga oo degaankoodii degan oo sagaal nina ayaa 10 tignika lagu soo weeraray. Tignikaduna tignikadii maamulkay ahayd. Waxaa watay niman Reer galbeeda oo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Habar Jeclaa baa watay. Nimankaasi sagaalkaa nin oo reer miyi oo meel soo degay ayay weerar ku soo qaadeen. Oosha kale ee xitaa Muuse Ismaaciilku kama fogeyn. Isku daygay isku dayeen oo yidhaahdeen, "War maxaad wadaan?" Yaa waa laga diiday, ganafkaa lagu dhiftay. Dadkii reer miyigaa meesha wada deganaa si gaara ayaa loo bartilmaameysaday. Qaarna waa la laayey, qaarna haddii beelkii dhaawaciiba u dhinteen, qaarna waa dhaawac halisa. Haddii baydankeeda leeyahay, qaarna waa la qaar hadfay baa jiro oo miyigaa laga urursaday. Markii dambena miyigaa ilaa afar nin, shan nin baa laga urursaday oo reer miyiga oo la yidhi maxaabiisaanu soo qabanay weeye. Taasina waxa weeye dee cawaaqibkeeday leedahay, loona dulqaadan maayo. Dagaalkaasina waa siduu u bilowday. Ciri ha u diyaar garoobo, waan khaldanina ka yeeli mayno, kamac way ahaydna laga yeeli maayo. Sababtoo waxaa weeye haddii reeruhu isku yaaci lahaayeen si loo dhammeeyo waa la yaqaana, laakiin nin tignikaa wata markii dambe ee Khaatumo dee dadkii dowladda SSC ba dhe ilaa haddeer dadkoo dhamme waa Khaatumaya. Ay soo gurmadeen oo is yiraan waa bal nimankaa reer miyiga badbaadiya. Ilaa 80 tignika maamulku ku soo weeraray meesha, halkaana dhibaata ka dhacday. Haddii balgeeda arrintaana wixii dee bilaabay ee badheedhay inay dee reer miyiga laayaan aan hubaysnayn oo xoolahooda la jooga oo reer baadiyahaas dee baa ka mas-uula waxa la ysaga hadhayo.
Arrintan Ceerigaabo way soo noqnoqotay, markii koowaad maaha. Degmadii baa laga soo qaxay, magaalada gudaheedii baa laga soo qaxay. Xalkeedu muxuu yahay? Meeshan dayaca ka jiraase muxuu yahay hawshan?
Horta arrinta Ceergaabo dee arrin keligee taagan maaha. Maamulka Somaliland ilaa intuu dee jirayba dee dhulka waa sheeganayay, waa siduu Laascaanood u sheeganayay, siduu Buuhoodle u sheeganayay, siduu Xera Harti u sheeganayay oo dee tanna u sheegtaa. Wixii Laascaanood ka dhacay ee Gooja Cadda ka dhacay ee laysku dilay ee laysku baaba'ay ee Somaliland ku burburtay ayay tanina la mid tahay. Tanina waa magaalo la sheeganayo, gaar loo sheeganayo, degaan gaar loo sheeganayo. Ninkii degaanka lahaa, ninkii dhulka lahaa, ninkii meesha deganaa, yaa Soomaalidu waxay tiraahdaa abowgaa, ninkii abowgaaga ahaa weeye ninka maanta tiknikada loo adeegsanayo oo tiknika galbeed ka timi loo adeegsanayo weeye. Marka waa wixii un Gooja Cad oo laysku hayey oo dadku layslahaa dee maalintii Guumays la gaadhay oo la jebiyey dee taliskii halkaas Muuse Biixi la jebiyey.
Og baad ujeedaa.
Og maalintii la gaadhay halkaa lama dhaafin. Dhulbaantii wuxuu yidhi, warheedhe Harti wuxuu yidhi, war dhulkeennii waa joognaay dee nabad tii baa la diidan yahay. Gooja Caddoo kaloo Ceergaabo laga rabaa. Tan maanta ka dhacdayna dee waa tii wiilkii maalintii baroonka, carruurtii baroonka lala dhacayay ee calanka meesha sudhayay ayay la mid tahay tanina. Igamana qarsoona dee, nin ragana kama qarsoona. Waad fahantay soo ma?
Aad iyo aad. Waaga waxaa mudan in la isweydiiyo dadka deegaanka Ceerigaabo ee reer SSC xukuumad bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin. Nabad hadday tahayna inay iyagu u damaano qaadaan, colaad hadday tahayna inay iyagu ka mas-uul yihiin. Maamulkii dadka mas-uulka ka ahaa maxay kaga arrimiyeen hawshan ee SSC Khaatumo?
Maamulkaasi waxay kaga arrimiyeen, waa maamulka halka nabadda ka wada.
Maxaad u jeedaa?
Halkan Nairobi nabadda ka soconaysa. Nimanka ganacsatada ee xisaabtamaya, xisaabtu ka dhaxayso, maamulku dadka mandate-ka soo siiyey wey oo madaxweynaha Firdhiya soo siiyey.
Maamulka iyo odayaasha halka nabadda ka wada waa kala laba. Sidaan ognahay ganacsatadani dowladda ka mid maaha.
Maya, kala naba maaha. Madaxweynaha mandate-ka soo siiyey siday annaga noo sheegeen. Waa runtaa, hadday ahaan lahaayeen ganacsado gaara ama dee dad asxaaba ama dad ehela ama dad qaraabaa la oran lahaabaa dee bal nabad raadinaya oo matalan ergo oo kale ah, taa sax waad ku saxsanta, waa qodob sax. Laakiin tan madaxweynaha Firdhiya mandate ka haysta, Ceergaabo oo aan lagu kala bixin ama aan lagu nabdin Ama haddii beedanka leeyahay ama aan si kale dee wax uga dhicin, ninka mandate-ka dad soo siinaya ganacsataa, horta ninkaa weeye dee ninka Ceergaabo ya mas-uuliyaddeeda ya haya oo dee madaxweynihii Khaatumo waa ninka.
Cabdiqaadir baad ujeedaa?
Cabdilqaadir wey.
Baad ujeedaa?
Ha, xabad joojintu waxa ay dhacdaa oo haddii bedelkii nabaddu bilaabantaa marka horta dee laysku wixii laysku hayo laga wada hadlo. Maxaa laysku hayaa? Maxaa haddee raggaa lagu laayay meeshaasi? Ceergaabo waxay u jirtaa adigu 30 kilomitir ka soo qaad bay u jirtaa. Niman Ceergaabo ku duulay maaha oo dee haddeer Ciro isagaaba yidhi Ceergaabo anaa jooga. Niman Ceergaabo ku duulay maahayn, niman reer miyigo xoolahooda daaqsanayay ahayd. Maxaa loogu duulay? Dhulkaa laga barakicinaya, dhulkaa laga qaadaya, waa la dabar goynaya. Ninka aan kuwaa u damqanaynin baa dee madaxweyne meesha ka ee halka Nairobina le maxaa weeye nabad baan ka wadaa. Marka Khaatumada aad igala hadlaysa.
Ta nabadda waan soo noqonayaa.
Waxaa weeye xabaaliyo ninkeed loo kala teg ayay Ceergaaba taaganta.
Dadka deegaanka iyo Ceergaabo loo kala
Maamul haddii uu meesha jiro dee waxaan ima dhaceenba. Ama wixii moogtahay hadal baa lagu doonaa oo nabad baa lagu doonaa, ama wixii dee ninku doonaya ya dee xabad baa la iskaga celiya, itaalkaaga baa dee la iskaga celiya. Maamulkan aad sheegayso ee Khaatumo labadaa midna ma qaadin, ma garata? Marka waxaa weeye mas-uuliyaddii nimankaasi waa ka gaabiyeen, ma garatay? Say doonaanba ha ka ahaato. Iminkana dee iyadoo dadkii la xasuuqayo oo reer miyi technica loo adeegsanayo ayay halka nabadi ka socotaa.
Waay, nabadda aan usoo gudubno. Nabadda halkan ka socotay aad dhowr jeer carabka ku dhufatay, ma dadka aan la soconin ee ku daawanaya, nabadda xagsay ku bilaabantay? Yaa wada hadlaya? Maxaa laga wada hadlayaa?
Nabadda waxaa aniga laygu yidhi niman Dhulbaanta iyo niman Garxajis miya, Habar Yoonise iyo niman haddii eeba idinka leeyahay Habar Jeclaa baa wada hadlaya. Xitaa Isaaqu uma dhamma, Hartiguna dee uma dhamma. Oo Ceergaabo waad ogtahay dee harti badan baa dega oo meesha awood ku leh gobolka Sanaag. Nimankaasi kuma jiraan. Markaa dee waa niman baan u malaynayaa ganacsiga isugu jiraan. Hase yeeshee horta dee nabad in la doono dee waxun maaha, laakiin nabadda waxaa ka horeysa waxaa laysku hayo horta in laga wada hadlo. Xabad baaba socota. Marka madaxweyneha mandate soo bixiyey ya weeye annaga dee tana gubaysa.
Mandate buu soo bixi, ma waxaad ka wadaa guddi nabadgelyo u magacaabay
Nimanka kan wuxuu soo siiyey mandate uu leeyahay waa hadli kartaa.
Oo guddi nabadgelyo.
Khaatumaad ma heshaan.
Oo guddi nabadgelyo.
Dee ma garanayo inuu baarlamaanka iyo golaha wasiirada soo mariyey, laakiin waxay yidhaahdeen nimankaasi mandate inaanu la hadallo ya Somaliland ayaanu haysanaa.
Somaliland?
Haa, dee nimankani Somaliland bay matelayaan dee.
Okay, ganacsatada aad sheegaysid ee beelaha aad magacowday Somaliland bay matalayaan?
Haa.
Kuwana Khaatumay matalayaan?
Kuwana Khaatumo matelaya, because haddaanay Khaatumo matelayn, mandate-kii madaxweynaha uga baahan yahay maxay tahay? Anigu haddaan rabo maanta inaan reer abtigay la hadlo, dee mandate firdhiyo ugama baahni. Ha, toos baan ula hadlaya.
Waaya, maxaa laga wada hadlaya?
Laakiin haddaan Khaatumo u hadlayo, waxa weeye dee Khaatumo waa inay dee ninka ila fadhiisanaba yaaba wuxuu leeyahay dee haddaad Khaatumo u hadlaysa, dee Khaatumo mandate ma ka haysataa weeye. Anigu Khaatumo ma matelo, dee shacabkeeda ka mid baanahay iyo dadka ay xukunto. Laakiin dee haddaanu madaxweynaha ama dee madaxdeedu haddaana i wakiilan, dee ma mateli karo. Laakiin anigoo shaksiya dee waa la hadli karaa, Ciro hadeer waa la hadli karaa.
Waa hagaag. Maxaa laga wada hadlaya?
Dee waxaa laga hadlayaa Somaliland baynu wada nahaye ya dee inagoo Somalilandna aynu waxayna dhammaysano.
Yaa sidaa leh?
Dee waxaa leh maamulka Ciraa leh. Ta wada hadalka u diidan yahayna waa taa. Harti iyo Dhulbahantana taanay ogolayn waa taa.
Nabadda Nairobi baan ka hadlayaa oo laga hadlaya.
Haa, waxa dadka hor waxa la isku hayaaba oo loo wada hadli waayo waaba intaaba. Somaliland baa tihiin Dhulbahantiyo Warsangeli iyo dee hartigan maaragtay waqooyi degan. Somaliland baa tihiin, Somaliland bays qabatay. Waxaanay Somaliland dhexdeeda ka dhaceene, innagoo Somaliland aan wada hadallo. Muuse Biixi tii uu Jabuuti la tegey oo Xasan Sheikh ula tegeyna taasay gudaha Somaliland wixii ka dhacay Somaliland baa dhammaysanaysa. Dhulbahantana wuxuu taagan yahay adeer annagu dee maalin.
Dhulbahanta mise SSC?
SSC dee Warsangeli dee shirkaba kuma jiro. Marka anigu dee Warsangeli afkooda kuma hadli karo, moogta ha, laakiin anigu waxaan ku hadlayaa afka Khaatumo baan ku hadlayaa. Maakhir madaxweynaheedii iyo raggeedii dee rag badan, dad badan oo siyaasiyiina halka ka jooga, iyagay taasi taalaadee siday uga hadlayaan. Laakiin aniga shirkanaad wax iga weydiisay, shirkan waxaa ku wada hadlaya nimankaas. Arrintuna waxaa weeye Somaliland dhexdeeda ha wada hadasho, ma garat?
Qolada halkan markaa nabadda ka wada ee dhinaca SSC Khaatumo ka soo jeeda, ma waxay support gareeyeen ama ay taageereen ama ay ku qanacsan yihiin sida aad adigu hadalka u dhigtay dhinaca SNM ka yimi ama Somaliland, sida hadalka u dhigtay haddaan kuu raaco, inay lagu wada hadlo local camal?
May, anigu taa iyaga dee afkooda kama hayo. Afkoodu waxaa laga hayaa mandate baa madaxweynuhu fardihiina soo siiyey, taa afkooda waa laga hayaa. Laakiin anigu dee xidhiidhna ma lihin, kamana midihi. Waxa meesha lagu wada hadlayona iyadoo qoraal ah dee weli ma arag. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa siyaasadda guud ee maamulka Ciro uu qabo weeye, taas igama qarsoona. Taa waxaa weeye Somaliland dhexdeeda yaa waxeeda ha dhammaysto.
Waay, shirka Nairobi ka socda ee carabka ku dhufatay 2 maalmood buu socdaa sida la ogyahay. Wax ka soo baxay iyo wax ajandihiisu yahay midna ma noo sheegi kartaa?
May, ajandihiisa laakiin dee waa anigaa kuu taabanaya. Ajandihiisu waxaa weeye dadka Somaliland ha wada hadleen, dariiqyadana ha laysu furo, xabaddana ha la joojiyo, ma garatay? Marka ninka meesha fadhiya ee haddeer toole dee ka mida shirkan ka mid ah, waxaa weeye dee nimaan u naxaynin dadkiisa la laynayo. Waxaa weeye dee maalin la ishor fadhiistoba maaha. Waxaa la ishor fadhiisanayaa ya maalinta waxaa la isku hayo dee gole ballaadhan lagaga wada hadlayo. Nimanka Harti la yidhaahdo maalintay wada fadhiistaan, go'aan soo gaadhaan, go'aankaasaa la hordhigayaa haddii ay badanka leeyahay dadka dhexdhexaadinaya ya ayaa lagu. Laakiin nin dagaalkii wada oo dadkii xasuuqaya baa afar nin oo ganacsatay dee iyo afar nin oo ganacsato xagga kale ka socda wixiiba dabbay ku sii shidayaan. Ma garan? Dadkiina waaba la kala qaybinaya.
Waay, ugu dambayntii maxaad ku talin lahayd xaaladda Ceerigaabo ee beryahan dambe cakiran? Taladaada ugu dambe aad soo jeedinaysid aan barnaamijkan ku sugnaanada.
Horta xaaladda Ceergaabo waxaa weeye, anigu berigii hore intaanay arrintani dhicin dadkii rabay baan anigu ahaa kana shaqaynayey inaan dee xasuuq ka dhicin, wax wada hadal lagu dhammayn karo, ya waxa wada hadal lagu dhammayn karo in wada hadal lagu dhammeeyo. Adduunyada waxaa weeye dad kala afa, kala diina ah haddii ayaa wada nool, dad meel ku wada abuuran oo dee meel wada deganna ismuquuninteedu waa adagta. Ninka yidhaahda ee nimanka Ceergaabo, anigu dee nin reer Ceergaabaan ah, reer baan muquuninayaa, horta waa nimaan habeen jirin. Haddii baydankidee leeyahayna waxaa weeye ninkii muxuu yidhi, rag walaalow buu yidhi, ya wax kasta ku sameeyey, rag walaalow wuxuu ku dhaamo haddii baydanka leeyahay waaye. Soomaalidu waxay kaloo tiraahdaa laba dhaxal isku haya dee waxaa maxaad isu tihiin lama yiraahdo. Ceergaabo waxaa wada degan dad guryuhu isugu yaalin, deegaanku siduu doonoba ama ha la wada dego ama yaan la wada degin miyiga. Reer baadiyana waa taqaanaa, dee meesha roobku ka da'o ayuunbaa lagu ururaa. Marka horta meeshaasi caqli bay u baahanta. Caqligii aanu anagu wadnay horta markii hore kaasuu ahaa. Gacanta hadday ka baxday magaaladaasi oo dadkii ku kala qaxeenna, dee Muuse Bixi iyo Khaatumaa ka bixiyey. Wax dadka deegaanka ka yimi yaa ma jirin, wax tale laga weydiiyey dadka deegaankana may ahayn. Dadka deegaanku iyagoo Xamaas iyo Midhishi iyo Jiidali iyo dhul ka shishaysa degan, Masagan degan, meel kasta degan, dadku is degan yahay ayaa horta Khaatuma waxaan ka bilowday, ma garatay? Dagaalku hadduu dhacayna Khaatuma meela ka baxdayba waa la waayey, ma garatay? Wuxuu yidhi cidlaa laga kaxaystay miyaa cudud lay sheegtay ya ciilowba ey tala xumaan cudur ka weyneyn ayna Cabdulle Xasan yidhi. Marka adigu tala xumadaas Oo dee aanaan anagu qayb ka ahayn oo Khaatumo iyo maamulkeeda iyo wixii markaa halkaa dadka horboodayay horta ayaa keenay. Maanta laakiin halkay taaganta baa horta wax lagu goostaa. Wixii tegey dee tiigsimaad ma leh. Ciro maanta dee wuxuu goostay dagaal. Waasaan kuu sheegayo iyo dee waxaan meella ka dhicin oo nin rajaba qababa maaha, because nimanka waxaa soo amray taliyaha ciidanka baa soo amray. Tan waxay ahayd wax maamul ka soo baxay weeye oo saadkiisii wata, oo haddii beenkale xuuraamintiisii wata, oo haddii beenka leeyahay meesha la soo sahmiyey, ragga tiradooda la soo ogaaday, 9 nin quray ahaan raggaas, ma garat? Afar tignikaa soo weerartay, afartii waa u babac dhigeen, waa la soo xoojiyey. Markaasaa xitaa la oran lahaa, war wuxuu waa 9 nine ya, waana dadkii degaankeeda, tignikada aan ka soo saaro.
Aad baad mahadsantahay.
Marka taa uu isagu dee qaatay ya ayaanu la qaadanay.
Uu go'aansaday.